Taliyo hore madaxweynaha u qaabilsanaa arrimaha dibadda Cabdo Axmed Aayer oo maalinnimadii shalay ahayd iska casilay xilkaasi ayaa maanta ka hadlay sababihii ku dhaliyay inuu xilkaasi iskaga casilo, kaasi oo ku sababeeyey arrimahani, waxaana hadalladiisii ka mid ah.
Ama suuragal noqotay inaan uga mahad celiyo soo dhoweyntii oo aan wax kale ku jirin oo aan qasdi kala lahayn ayaan khayriyadda tegey. Khayriyadduna waa meel dee public place ah oo ummaddu wada leedahay, oo aan cid gaari lahayn, oo qofku uu ka hadli karo. Markii dadkii ay yimaadeen een halkaa isidhi ka hadal, markiiba ciidan booliisa ayaa la keenay. Cid amarka bixisay ilaa hadda kama warqabo, laakiin waxaan ahaa mas'uul qaran oo xil qaran huwan oo xasaanad leh oo dikreeto madaxweyne ku magacaaban oo dadka madaxweynaha ugu dhow ka mid ah ayaan ahaa, waayo la taliyihiisaan ahaa arrimaha dibadda. Igumay jirin ama ma ahayn qasdigaygu inaan halkaa intaan istaago casilaadayda kaga dhawaaqo. Run ahaantii ma ahayn midaan halkaa ugu socday, ma ahayn midaan lahaa ku dhawaaq. Booliiskii ii yimi waan la hadlay, waan isu sheegay, way iga noqdeen. Noqosho ay noqdeen ma wada ahayn saan filaayo. Islaba markiiba waxaa dana yimi laba gaadhoo koolo booliisa, dadkii iyo iyagiiba isqabsaday. Aad iyo aad baan uga cadhooday. Sawirkaas wuxuu ii muujiyey in meel kale laga hagaayo bilayska. Taasina waxay kor u qaadday cadhadaydii. Waxaanan markaa ku dhawaaqay anoo aad u cadhaysan iscasilaaddii. Haddii aan iscasilayana sharaf iyo karaamuu iigu magacaabay. Marka qofka bani aadmigii shaqo waa loo dhiibi karaa, shaqana waa laga eryi karaa, isaguna xor buu u yahay inuu ka tegi karo. Haddaan ka tegaayana si sharaf leh oo nidaamka dawliga ah waafaqsan inaan uga tago oo sidii mas'uuliyadda laiigu dhiibay anna aan u cesho ayaan ay ahayd runtii, laakiin may dhicin, sidaasay u dhacday. Runtii ta aan maanta ka jawaab celinayaana waa taa. Haa, waayo dee waa khalad. Anigu faldambiyeed dee kuma jir, qof mas'uula baan ah u yimi bulshadiisii. Haddaan u imina khalad ayay ahayd in booliis la ii keeno, ama iyagu haysu soo abaabuleen, meel kale ha laga abaabulo, khalad bay ahayd. Waxaa soo raaca khayriyadda. Khayriyaddu macbad maaha, waa meel ummaddu wada leedahay, waana meel qofka bani aadmiga uu ka hadli karo. Sharci iyo dastuur baynu leenahay, meelay kaga qoran tahay khayriyadda lagama hadli karo dee ma jiro.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.